Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha caawa waxaa ku daawan doontaan ninkii Andre Onana ahaa wuxuu iska diiday inuu ku laabto Manchester United. Marnaba marnaba uu taagan yahay ku laabashada Old Trafford. Ilaaha iga soo wadu taagan yahay. Ninkii Turkiga u kala kacsan, saaxiibayaal, afartii kulan ugu dambeeyay uu ciyaara ninkaa odayga ah, laba kulan clean sheet uu baxay, laba jeer man of the matchka ciyaarta loo magacaabay, hal assistina waa uu sameeyey isagoo gooshi ku jiro, assist ayuu sameeyey xitaa. Kaalinta labaad ayayna horyaal kaga jirtaa kooxdiisa Trabzonspor, saaxiibayaal, oo ay hogaaminayso kooxda Galatasaray. Haddaba Onana waxa uu taagan yahay, ma doonayo inaan ku laabto dhanka Man United. Turkigii waxaa la dhahay luuquu saas istaagaba, Onana, Onana ayaa lagu hayaa. Marka wuxuu dhahay meel la iga jecel yahay oo la igu maadeysanaynin aan hadda joogaa, buuqii iyo waraarkii iyo wixii Ingiriiska uma socdou dhahay. Kooxda Trabzonsportina waxa uu rabaa inuu si toos ugu biiro, saaxiibayaal. Haddaba kooxda Trabzonspor ayaga laftirkoodu way ku qanacsan yihiin. Macalinka Trabzonsportin wuxuu sheegay inay jecel yihiinba Onana ninka ka dhimeen isagu ahaa. Onana haddii horyaalku ku guuleysto Turkiga, muxuu sameyn doonaa? Dabcan waxaa laleeyahay in dhabarka inta lagu qaato Ankara iyo weliba saas Istanbul saas loogu soo wareejiyay u badnaan doontaa ninkii Onana ahaa. Haddaba ninkan odayga ah amaha uu kusoo maqan yahay, saaxiibayaal. United 120,000 oo ka qaadanaya mushaar ahaan, lacag kaloo extra ah ugu dareen kooxda Trabzonspor, waana waxyaabihii ay kusoo jiiteen. Marka Turkiga lacag waa taallaa. Wuxuu taagan yahay ciyaaraha meeshaana jawigooda waa degan yahay, halkaanaan ku haystaa. Trabzonsportiyey, Man United la heshiiya qandaraaskayga markii uu dhammaado amaahda ah. Haddaba United ayay weydiin doonaan laleeyahay, saaxiibayaal, Onana lacagta ay micnaha United ay kaga quusan karto. United hore ninka wuxuu ugu soo iibsatay 48 milyan oo u dhigmato 50 milyan oo euro, saaxiibayaal. Marka United lacaga macquul ay rabi doontaa laleeyahay si ay ninkan qandaraaskiisa ha xoogaa dhaqaale fiican ay kaga sameyso. Marka Onana Turkiga u macaada, saaxiibayaal, meel uba socduu leeyahay, Turkigaygaa sii joogaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Wayne Rooney ahaa wuxuu cimaamada ku tuuray Benjamin Sesko. Waxaa wax laga weydiiyey Sesko, ka waran kulamadii haatan aad aragtay? Wuxuu sheegay inuu yahay ciyaaryahan handful ah. Sidoo kale wuxuu sheegay awoodiisa jir ahaaneedna inuu si fiican kaga faa'iideysto, yacni ma jilcanow dhahay, sidii macnaha weeraryahanadii hore oo markii difaacyada ay la loolamaan dhulka ooli jiray ma ahanuu dhahay. Awoodiisa jir ahaaneed si uu faa'iideysto waa u yaqaanaa. Wuxuuna fududeeyow dhahay inay macnaha run behind fiican ay sameeyaan, kubadan ay helaan ciyaartooyda sida Bryan Mbeumo, Matheus Cunha iyo Mason Mount, labada xidig ee mar walba labada toban u ciyaarto, kubadaha madaxa siduu ugu wareejinayo u dhahay, awoodiisa siduu jir ahaan uga faa'iideysanayo. United ninkan wax badan ayuu tari doonaa u dhahay, saaxiibyaal. Sidoo kalena dhaliskiisa goosha u dhahay iyo dhaqdhaqaaqiisu aad u fiican yahu dhahay. Ninkan haddii ciyaartooyda ay si fiican ilgaar ugu yeeshaan oo fursadaha u abuuraan u dhahay, goolal fara badan u dhalin doonaa. Adi alxaasil, Benjamin Sesko waxaa laleeyahay potentiality laga arkayay wax kasii weyn ayaa lagu arkay kulamada u dambeeyey. Maalinba maalinta ka dambeydana wuu sii saldhiganayaa horyaalka. Laba kulanoo xiriir haatan back to back Premier League ayuuna gool dhalinayaa. Kulankii ay Chelsea ka adkaadeenna sabab weyn u ahaa in Chelsea red card qaadato, sababtoo ah kubaddii goolhayaha uu soo tuuray daaficay ku loolameen isagaa madax ugu wareejiyey ninkii Bryan Mbeumo ahaa, taasoo keentay inuu goolhayuhu ugu dambeyn qalad ku galo, red cardna uu qaato. Marka ninkan nolosha Ingiriiska waa uu saldhigtaa laleeyahay. Haatanna waxa uu bilaabay inuu goolasha si darandoori u dhaliyo. Wayne Rooney marka wuxuu leeyahay United weeraryahan fiicanay heleen, xitaa ciyaartooyda ka garab ciyaareysana ay faa'iido badan ku heli karaan madaxiisa darteed. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka caawa idiin haya waxaa ka mid ah Antonio Conte wuxuu aad iyo aad ula dhacay Rasmus Hojlund, wuxuuna dhahay kani waa strikerkeygu dhahay, si fiicanuu noola qabsado u dhahay, haatana waa hogaamiyaha weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Napoli. Saaxiibayaal, wuxuu sheegay Antonio Conte haddii aniga igu xiran tahay heshiiska xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund, haddeeraan rasmi ka dhigi lahaayuu dhahay, maba sugin xil ciyaareedka intuu ka dhammaanayo. Ninkan Hojlund lagu magacaabo, saaxiibayaal, kulamadii u dambeeyey lugtiisa ayuu gool ku gaarsiinayay kooxda kubadda cagta ee Napolitano. Champions League waxaa la xasuustaa laba gool oo dhaliyay inay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Sidoo kalena Genoa asbuucan horyaalka goolkii guusha isaga ayaa ka dhaliyay, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay Hojlund waa uu nala qabsaday, typically waa weeraryahanna anfacayuu dhahay, horyaalka Serie A-dana aad uga baxsan kara. Marka Hojlund wuxuu leeyahay waa ku helnay.
Lacagtiisa hala bagaateeyo. Weliba wuxuu dhahay qiimaha wuxuu raba ha ahaado, Hojlund hala isiiyo, rasmi hala igaga dhigo. Hojlund laftirkiisa wuu ku raaxaysanayaa horyaalka Serie A ee Talyaaniga, kalsoonidiisii dib ayuu u helay, saaxiibayaal. Horyaalka uu yaqiinuu kusoo laabtay, buuqii iyo boobkii Premier League waa kasoo nasanaya, saaxiibayaal. Haddaba ninkan waxaa United uu kaga tegay, saaxiibayaal, 6 milyan oo amaaha oo khasnada loogu shubay xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena haddii Napoli ay ku dhammaysato afarta sare ee Champions League kusoo bixi doonto horyaalka Serie A ee Talyaaniga, markaasna si qasaba ayay u qaadan doontaa kooxda kubadda cagta ee Napolitano, ayadoona miiska saari doonta 44 milyan, saaxiibayaal, taasoo wadarta guud lacagta ka dhigayso 50 milyan oo euro in Man United ay qasnadeeda ku dhacda, saaxiibayaal. Ninkan 72 milyan ayay horey United kaga soo bixisay, saaxiibayaal. 50 milyan haddii ay ka heshay plus mushaaraadkiisa laga dabaray sanadkan, waxaa laleeyahay already waa dhadhowda. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Jude Bellingham ahaa kuma faraxsanaa laleeyahay qaabka uu wax u maamulayo macalin Xabi Alonso. Sidaa ogtihiin, Jude markuu dhaawaca kasoo laabtay kulankii Madrid derby ayaa safka koowaad lagu soo bilaabay, Xabi Alonso uu soo aaminay. Kulankaa waxaa dhacday in shan gool laga kiciyo. Yaabkii adduunka inuu ku dhacay Xabi Alonso uu qaladkan anaa qaata dhaha. Intaa wixii ka dambeeyey labadii game ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kursigiisa keydka ayaa dib loogu celiyey ninkii ahaa Jude Bellingham. Champions League waxaa la xasuustaa 10-ka daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta lasoo geliyey, halka kulankii horyaalka toddobaadkan daqiiqadihii 60-kii wixii ka dambeeyey ciyaarta uu soo galay. Haddaba fursadaha haatan uu arkayo kuma qanacsanaa laleeyahay Jude. Booska nambarka 10aadna waxaa xoreystay ninkii ahaa Arda Guler, halka khadka dhexan ee Valverde iyo Tchouameni inta badan ay ciyaarayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa sii fadhiyaan Camavinga oo soo laabtay iyo weliba Dani Ceballos. Marka Jude booska Bellingham wuxuu u fadhiyaa xidiga lagu magacaabo Arda Guler. Arda Gulerna sida ogtiin, sida isku fahmeen isaga Mbappe, kulan walba dhag assistiga Arda baasay, Mbappe dhali ayay ahayd. Marka kuma faraxsanaa leeyahay qaabka haatan wax ku socdaan. Vini basaan uma faraxsanayn, waa soo nooleeyey Jude, soo kale ka ciyaarleena kooxdu inay guuleysataa muhiima. Sidoo kale, saaxiibayaal, weeraryahanka dhawaangalka ee Newcastle United, Nico Woltemade ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxa uu sheegay inuusan jeclayn hadallada meelaha la wadwaday ah in meeshaan uu u imaaday siduu u bedeli lahaa Alexander Isak. Uma imaanin, uu dhahaa, aniga Isak inaan u bedelo Newcastle United ee waxaan u imaado, dhaha, inaad taariikh aniga ii qaasa inaan halkan ka qorto, qaanada ay gelinaysiina isku qaanadba manihin, uu leeyahay. Sidaa halkaa ka arkaysaan, xidigan saddexdii kulan ee ugu horreeyay, saaxiibayaal, ee guriga Newcastle United uu ku ciyaaro, saddexdaba goolal ayuu ku dhaliyay, saaxiibayaal. Sidaas horey waxaa u sameeyeen Les Ferdinand iyo weliba Alan Shearer oo ah legendka weyn ee kooxdan iyo weliba horyaalka Ingiriiska ninka ugu goolasha badan. Marka nin qaanadaas ku jiruu leeyahay, see aniga ciyaartahanka ka hooseeya igula miisaami kartiin? Taariikhdaasoo kale mid kasii fiicanaan rabaa inaan u qoruu leeyahay Newcastle. Marka iga dhaafuu dhaha, aniga ha igu soo qabanina ninka. Sidoo kale qodobkan ugu dambeeya, saaxiibayaal, wuxuu yahay ninkii ahaa Memphis Depay arrin yaab lahaa ku dhacday, saaxiibayaal. Corinthians oo Brazil ka dhisan ayuu u ciyaaraa, saaxiibayaal. Baasaboorkiisiyaa ka dhumay. Baasaboorkii Holland waa ka dhumay. Qaramaduu rabay inuu soo aado, baasaboorkiisii ayuu waayey, saaxiibayaal. Ma laga xaday, ma ka dhumay, waa uu fahmi waayey. Haddaba dalka Holland ayaa isku dayayay xiriirkaba sidii howsha ugu fududeyn lahayn, laakiin weli waxay leeyihiin wax inoo suura gala male. Kulankaa marka laba kulan ay ciyaari doonto xulkiisa, gameka koowaad oo kale inuu seegi doono u badantaa leeyahay, halka gameka kaleba la fiirin doono haddii baasaboorka loo xaliyo marka inuu kasoo gaari kara in kale. Ninkaa baasaboorka kusoo bixi lahay waa uu iska dhumiyey, saaxiibayaal. War Bellingham aan dhehe Depay, maxaa qabanaysa? Macnaha maxaa ku mashquulsaneed? Baasaboorkaaga iska dhumay adoo nin weyne. Haddaba qodobaas ku xisaab badnaayeen, saaxiibayaal, caawa barnaamijka xidigaha iyo wixii ugu dambeeyay ahaayeen. Qodobo kale iyo beri intaa kulmeyna, saaxiibayaal, aad baa mahadsantiin, habeen wanaagsan.